Guddida gacanta ku haysa dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba ayaa ku dhawaaqay haatan halkuu marayo dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba. Maxamed Macalin Xirsi, gudoomiyaha guddida dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey halkuu marayo dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba, wuxuuna baaq u diray dhammaanba ummadda Islaamka, gaaraan ummadda jecel khayrka, inay ka soo qayb qaataan dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba oo haatan socda.
Walaalayaal, sidaa arkaysaan, maanta waxaanu joognaa mustajaamici Caynaba ee dhismihiisu socday, sidaan horeba ula wada soconnay. Marka maanta, maasha Allah, duubitaankii, labadii duubitaan ee labadan kan inooga horreeyey, mid wuxuu ahaa dhagax dhiggii aynu dhagax dhignay, midna wuxuu ahaa seeskii oo sagxaddu dhammaatay. Maanta, walaalayaal, waa idinkaa arkaya, wuu xidhmay, dhinacyadiibaa kacay, shubkii, birihii, kaabadihii baa la shubaya, dhinacyadiina way kaceen. Waxaanana Ilaahay ka baryaynaa Ilahay subxaana watacaala inuu inoo fududeeyo dhammaanteenba. Waxaan Ilahay subxana watacaala weydiisanaynaa, aqalkiisii baan u taagannahay oo u shaqaynaynaa habeen iyo maalinba, Ilahay subxana watacaala inuu inoo dhammaystiro si ay inoogu soo noqoto cibaadadii qiimaha badnayd ee shanta waqti ka oognayd halka aynu ku tukan jirnay, si ay inoogu soo noqoto. Marka walaalayaal, maanta duubitaankanu wuxuu daliil u yahay oo aan rabnaa inaanu tusno ummaddii Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaree wax la baxday, kuwii hore ula baxay isagoo aan weli bilaabman, kuwii la baxay markuu bilaabmay, iyo kuwa hadda arkaya ee ku darsanaya. Intaba sawirkanu daliil buu yahay. Waxaan rabnaa ummaddii inaanu tusno shaqadii aanu qabannay ee ka qabannay beydka Ilaahay halkay marayso, codsanaynana inta kale ama intii hore ula baxdayba ay ku soo noqnoqdaan oo aynu dhammaystirno. Fayskii saddexaad ayaa inagu socda oo uruntiisii aynoo bilaabantay. Ilaahay mahaddii, walaalayaal, weeye. Fayskii hore waynu bixinnay, kii labaadna waynu haynaa, kii saddexaad baan juhdigiisii ku jirnaa. Waxaan fariinta tan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahay, wixii afkaygaa fahmaya, khaasatan Soomaalida. Walaalayaal, ka soo qayb qaata. Waa beyd Ilaahay, waa beyd 120 sano jiray oo la dumiyey oo iskana dumay isagu runtii, oo markii ummaddii aan uga baqnay inuu ku dumo aanu go'aansannay in la dumiyo, la israaciyo. Maantana walaalayaal, maasha Allah, iyo fafaalihii baa muuqda, quruxdii baa muuqata. Waa beyd Ilaahay oo macmuura buu noqon doonaa Ilaahay idankii. Waa mustajaamacii weynaa ee magaalada Caynaba, waa magaalo weyn oo degmo ah. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa inaanu buuxsamo oo dadku soo buuxiyaan. Waa magaalo weyn. Marka waxaan u diraynaa ummadda muslimiinta ee khaasatan Soomaalida meel kastay ku nooshahay: walaalayaal, ka soo qayb qaata beydka Ilaahay, ka soo qayb qaata. Man banaa lilaahi masjidan, baa nebigu sal Allahu calayhi wasalam, lahu beytan fi ljanna. Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Walaalayaal, waa la kala dheereysa, orod maaha. Qof kastoo sawirka arkow, ka faa'iidayso beydka Ilaahay oo wax ku darso, oo yooman min al ayaam ayay ku anfacaysaa. Ka soo faa'iidaysa intaanu dhammaanin. Dad badan buu ka dhammaan doonaa. Khayrkuna waa tawfiiq iyo jaanis. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii ka soo qayb qaadata iyo inta niyada ku haysa inay kasoo qayb qaadatee jeebku ka maran yahayba, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii fakara, wixii ficilah, wixii wax la baxay intaba. Annaguna walaalayaal waanu shaqaynaynaa, waa idinka arkaya. Ilaahay dartii baanuna u shaqaynaynaa, waxaanuna ka midho dhalanaynaa sidii masaajidka loogu tukan lahaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaa uu sheegay, waxaan sii taakiidinaynaa uun masaajidku inuu marayo liitarkii marayo, hadda kala baran yahay, dhowaanna insha Allah uu soo gabagaboobi doono. Dadkii markaa wax ku darsaday waxaanu Ilahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka u saaro, inuu u saaro. Kuwii waalidiintooda ugu daray inuu Ilaahay waalidiintood ka abaalmariyo, kuwii nafahooda ula baxayna ka abaalmariyo, waxay la baxeen wax Ilaahay inuu wax cawilsan ugu soo bedelo. Saa daraaddeed wax loo baahan yahay xoolaheenna waxaynu ku leenahay waxaynu baxsanno oo dar Ilaahay baxsanaynu ku leenahay, waxaas baa naga sii horreeya, kuwaasaan nusqaamayn. Markaa saa daraaddeed, baaraka Allah fiikum, waxaan leenahay laga soo qayb qaata masaajidka. Fayskii u dambeeyey buu marayaa, aynu ka qayb qaadanno. Qofkii waalidkii ugu daraya, waalidiinteenna maanta waxaynu u tari karnaa uun innagoo sadaqaad ula baxna oo masaajidada Ilaahay ee lagu cibaadaysanaya wax ugu darna. Masaajidka waynu ognahay 120 sano meelahaas lagu soo cibaadaysanayay, intii ilegna xuldoon lagu sii cibaadaysto. Marka waa masaajid aad iyo aad u muhiima.
Alxamdulilaah, uma alxamdulilaah. Awalan Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey inuu jaaniskan aynu maanta aanu isugu nimi masaajidkii Oo marraa qabyo ahaa, marra la dumiyey, marra inuu dumaba looga baqay oo mataqaanaa marxalad badan soo farabaday oo la bilaabay oo dadaalkeennii maanta aynu halkaa marayo. Mahaddaa u horeysa horta Ilaahay baa iskale awalan. Mahadda labaad waxaa leh dadka maaragtay iyo culimmada iyo qof kasta dibad iyo guda meel uu joogaba, qofkii ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa maanta halkaa maraya, wax yar iyo wax badan qofka ka qayb qaatay, mahadda labaad dadkaasa iskale. Maantana sidii culimmada hore sheegtay, masaajidkii waad aragtaan, marba heel buu marayey, maanta wuxuu marayaa gebagabada, waa kaa kacay, wuxuu marayaa calaqaadii u dambaysay. Waa markii ugu xarakada badan yahay weeye, qof walibaha ka soo qayb qaato.
Cabdiraxmaan Ibraahim Bishaale, wararka telefishinka CBA, magaalada Caynaba.